Muddada 3-da cishaa uu socdo tababarkan waxaa lagaga hadli doonaa isbeddelka cimilada, waxaana ka faa'iidaysanaya wakiilo ka socda dowlad goboleedyada dalka, iyadoona uu ka furmay magaalada Muqdisho. Cashirada aqoon kororsiga waxaa bixinaya khubaro Soomaali iyo ajaanabi ah oo aaladda fogaan aragga ay si toosba u siinaya xubnaha ka qaybgalaya tababarkan. Aqoon kororsiga ku saabsan isbeddelka cimilada waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska Bay'ada Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya, waxaana sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha lagu baran doono Daktar Bedel Axmed Xasan, xiriiryaha mashruuca isbeddelka cimilada.
Sida halkan aad ku arkaysaan, warbixinada ee laynaga rabo oo tababarkanna uu salka ku hayo waxaa ka mid a inuu waddanku diiwaan geliyo nakhasyada saamaynta kule isbeddelka cimilada, sida carbon laba oxide-ka, sida muxuu ahaa sulfur laba oxide-ka, methane-ka, waxyaabahaas. Marka meelaha ay ka imaanayaan oo dadka ka soo qaybgalay lagu soo saleeyey waxaa ka mid a, sidii agaasimuhuba uu xusay, waxaan la yidhahdaa deforestationka ama jaridda dhirta, sababtoy tahay carbonku midna waa sources oo waa meelaha uu nakhasku ka soo baxayo, midna waa meesha xaraynaysa ee dib loogu soo celinayo. Marka dhirtii haddii la jaro, nakhaskii bakhaarkiisii ayaa la jajabiyey. Macnaheedu waxaa weeye kii la soo xaraynaa lama soo xarayn doono, kii la bixinayaana muxuu ahaa kuna hawadii baa lagu sii daynaya oo qayb ayay ka noqonaysaa, waana qaybtaa qaybta ugu muhiimsan ee Soomaaliya ay qaadanayso. Marka tababarkan qodobkiisa koowaad oo ah ka ugu muhiimsan waa in laynaga kaalmeeyo sidii aan u diiwaangelin lahayn oo wasaaradaha saamaynta kule isbeddelka cimilada, sida wasaaradda beeraha oo methane-ka ugu faraha badan iyo xoolaha uu ka imaanayo, sidii ay u diiwaangelin lahaayeen. Marka haddii ay diiwaan geliyaan oo tirakoob rasmiya lahayo nambarka lo'da ee waddankeenu uu leeyahay, taa waxaa si fudud softwarekan ay qoladan UNFCCC gu ay sameeyeen lagu ogaan karaya Soomaaliya xoolaheedu doorka ay ku leeyihiin isbeddelka cimilada yani ay ku contribute garaynayaan.
Agaasimaha guud ee Bay'ada xafiiska Ra'iisul Wasaaraha, Axmed Yuusuf Axmed, ayaa ka dhawaajiyey in ujeeddada loo qabtay tababarkan uu yahay in la helo khubaro Soomaaliyeed oo ku xeel dheer isbedelada cimilada, islamarkaana deegaanada Soomaalida si dhow ugula socda khataraha ka imaan kara isbedelada cimilada.
Maantay waxaan ka furnay magaalada Muqdisho tababar soconaya 3 maalmood. Tababarkana waxaa lagu baranayaa climate change-ga, gaar ahaan saddex area oo ah greenhouse gas emission ama GHG wax loo soo gaabiyo, mitigationka iyo measurement, verification and reporting. Shirka nuxurkiisu saddexdaas ayuu ku saabsan yahay. Khubaro kala duwan ayaana bixinaysa oo Soomaali iyo ajnabi isugu jira. Ujeeddadana waxay tahay in laysu keeno dad dhallinyara oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ah oo loo tababaro arrimaha isbeddelka cimilada dalka, maxaa yeelay Soomaaliya waxay u baahan tahay expertise tiro badan dhinaca marka laga hadlayo climate change-ga. Waxaa la isticmaalayaa software oo IPCC, Intergovernmental Panel for Climate Change, hay'adda la yidhaahdo ay samaysay. Sidaa daraaddeed tababarka maanta ayuu furmay. Maanta greenhouse gas emissionka ayaa xoogga la saarayaa, virtually waaye, laakiin waana fogaan arag baan ka wadaa. Beri iyo saadamana waa caadi, waa la isla joogaa oo mitigationka iyo MRV ga waxaa la yidhaahdo. Marka tababarku intaas ayuu ku saabsan yahay.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.